Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Soo dhowaada. Codkayga haddii si fiican loo maqlayo. Jananoogo yoog Cabdifataax Cali, soo dhowo walaa. Waaya Farxaan Ciro, calaykum asalaam. Codkayga haddaad maqashaan iisoo sheega. Asad Jaamac waa idin soo qaban doonaa, waynu ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waan dhowahay walaalo, Allah iyo cisag. Si wacan ma lay maqlaa? Khadarow, moobilkaa ka eeg bal codka horta. Yah, Asad Jaamac. Bashiir Xuseen, calaykum asalaam walaal. Haa haa haa. Cawad, wacalaykum asalaam walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati almowt. Naf walba wakhtigeeday dhimanaysaa. Naf walbana wixii Ilaahay ugu talagalay bay ku dhimanaysaa. Amba qarax ha ku dhimato, amba gaadhi ha ku dhimato, amba qodaxi ha disho, amba mid ha geliyo. Yah, kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Yah, qof waloo bila aadaniiba waxa uu ku noqonayaa halkii uu ka imid ayuu ku noqonaya. Taasi waa hubaal, waa la kala horeynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim. Waa dad muslimiina, waa shacab masaakiina, dadka sidaa loo dhibaataynaya. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa caawa, weli may dhicin, weli sheeke shaahid laguma maqal waxa maanta Muqdisho ka dhacay. Dhimashadii waxay maraysaa 100, dhaawacii 150 buu sii marayaa. Weli maynaan arag oo maynaan maqal dadkii waxa la soo saaray iyaga oo dhuxul noqday, dhuxul, iyagoo dhuxul noqday oo dubmay ayaa la soo saarayey. Hilibkoodii iyo lafahoodii baa laysku ururinayey. Waxa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariista inta ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waa qadar, wax walbana sidii Alla ugu talagalay bay u dhacayaan. Maxaa laga jarayaa ummaddan? Maxaa laga jarayaa? Ilaahunbaa garan kara subxaanahu wa tacaala. Waayahay, yaa ka mas-uula? Weligay sidaan u damqaday, weligay sidaan u xanuunsaday, weligay sidaan uga murugooday, weligay sidaan u noqday, ilaahunbaa qiyaasi kara. Way dhaaftay, way dhaaftay. Maanta meeyeen dadkii kadin walba la taagnaa midnimo Soomaaliyeed? Meeday dad madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed? Mee ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed? Mee kii ku mashquulsanaa Somaliland? Mee kii ku mashquulsanaa kil shanaad? Mee kii ku mashquulsanaa maamul goboleed? Mee kii ku mashquulsanaa? Waayahay, waan garta walaalayaal.
Waxay daawanaya 340 qof baa i daawanaya. In yar Ilaahay dartii aanu ugu ducayno in intaa dhimatay Ilahay u naxariisto, inta xanuunsanaysan Alla caafiyo, hooyooyinka aan waxba cunin ee ilaa iminka ubadkoodii daydayaya raq iyo ruux meel ay mareenna Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Walaalayaal, sheekadii meel xun bay maraysaa, meel aan caadi ahayn bay maraysaa. Qofka bila'aadanka ah, xoolaha Ilaahay abuurtay, xoolaha Ilaahay abuurtay ayaa meesha bahalku ku cunaya aan u hoyan oon daaqin. Bila'aadanku xayawaanka ayaa meesha dagaalku ka socda ka guura. Xayawaankii ugu badnaa Afrika dhulka Soomaaliday joogeen, markii dagaaladu ku dhaceen baanay ka haajireen. Colaadda waa laga haajiraa, dagaalka waa laga haajiraa, amniga iyo nabadda waxa ku nool dhagaxaa ku nool, waxa ku nool ciiddaa ku nool, waxa ku nool aadamaha ku nool, waxa ku nool xayawaankaa ku nool. War haddii xoolahaagii baaba'ayo oo naftaaday dhimanayso oo hantidaadu burburayso, war Ilaahay baa kule ee meel raadsan, nabada raadso oo ilmahaaga yar iyo inantaada iyo walaashaa iyo hooyadaa badbaadso. Ma intaasaad garan laadihin? War dadkan iyo shacabkan masaakiintaee maalin walba dhimanaya yaa la weydiinaya? Yaah, dadkii midnimo qaran meeye? Meeye dadkii Soomaali weyn? Meeye? Meeye? Maanta waxay tacsida iyo geeri u taalaa hooyada Muqdisho caanaha amba khudaarta ku iibinaysay ee nafteedii ku weyday. Maanta waxay tacsidu u taallaa carruurta hooyadood waaye amba aabbahood waaye ee Muqdisho ku nool. Maanta waxay tacsidu u taallaa, mataqaanaa, ilmaha agoomoobay amba hooyada goblatay bay tacsidu u taallaa. Ninka kililka shanaadna uma taallo, ka Jabuutina uma taallo, ka NFD na uma taallo, ka Somalilandna uma taallo. War ma waxaad garan laadihiin? Ma waxaad garan laadihiin? War ma naftiinna badbaadsada, waar noloshiinna badbaadsada, waar dhulkiinna nabad u raadiya. Miyaad garan laadihiin? Shan Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed maxaa dhakada kaa saaray? Ma xil gaaraa kaa saaran? Hooyadaabaa dhimanaysa, walaashaabaa dhimanaysa, waxa qarxaya, waxa qarxaya, waxa dhimanaya, waxa barakacaya, waxa mataqaanaa gaajoonaya waa adiga. War haddii aan lagula dhimanayn, haddaan lagula dhimanayn, haddaan dhaqaale lagula bixinayn, haddii aan lagula, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Nimaan dhimasho iyo dhaqaale midna kula bixinayn maxaad uga yeedhanaysaa? Waa su'aale. Waa yahay, Ilaahay ha u naxariisto. Yaa Allah u naxariisto intii dhimatay, Allah u naxariisto. Annagu ummadda reer Somaliland haddaanu nahay waanu ka xunnahay, waananu u tacsiyadaynaynaa shacabka masaakiinta ah. Waxaanu leenahay waar dantiina garta. War dadkan wixii lagu ilaalin lahaa, wax dadkan wixii lagu ilaalin lahaa ama ciidankan ay samaysteen, nin waloo wasiiro oo Soomaaliya ah 500 oo askari baa ilaaliya. Nimanka maanta aad madaxda ku sheeganaysaan waxay madax ka yihiin albeerkooyinkay madax ka yihiin albeerkooyinka. Villa Soomaaliya waa albeerko. Xildhibaan, wasiir, maxaan ku dhaayey, suldaan, sheekh, ganacsade, albeerkaa lagu ilaaliya albeerko. Meesha yaray magaalada Muqdisho ka galaan waa in yaroo oodan, intaana bur iyo dhagaxaan baa lagu soo ooday. Ciidankii shacabkan badbaadin lahaa ee u dhiman lahaa ee difaaci lahaa waxay ilaalinayaan xildhibaan bay ilaalinayaan. Ciidankii shacabkan masaakiinta difaaci lahaa, ilaalin lahaa ee u dhiman lahaa xaarmaaja ilaalinaya.
Ciidankii dadkan shacabkaa badbaadin lahaa u dhiman lahaa dhurwaa khayre ilaalinaya, xildhibaan bay ilaalinayaan, wasiir bay ilaalinayaan, albeerkay ilaalinayaan. Intay dadkii masaakiintaa hubkii ka gureen, weli ninkan Xaarmaajo intuu xukumayey inta dad ku dhintay iyo qaraxyada ka dhacay, wallaahi baana weligeed magaalada Muqdisho aanay ka dhicin. War waxa weeye, haddii intii yaraydba ku soo koobantay Soomaaliya albeerkooyinka xildhibaanadii wasiiradu ku jiraan, dadkan miyaana caqli lahayn? War haddii aan naftaada la badbaadinayn, oon cirdigaaga la badbaadinayn, oon dhaqa maxaan ku dhahayay hantidaada la badbaadinayn, makadi waa la taga toon Soomaaliya, Soomaaliya waa midnimo Soomaaliya. Dee waa adigaa dhammaaday ee hilibkaagu meel walba maanta waran yahay ee dadkaa masaakiintii kugu dul dhammaadeene. Dee waaye Soomaaliya waa muqadastaa la taagno meel walba. Soomaaliya waa muqadaska. Raggii waaweynaa ee bilaa damiirka ahaa, ee bilaa caqliga ahaa, ee bilaa garashada ahaa, ee iimaan kale ah, inta ay 30,000 oo ciidan hareeraha iska soo dhigeen oo ay laaskoodhadihii soo xidheen, maxaan ku dhahay, shaqaalihii dhismaha dhisiyey iyo kuwii taraafiga inta soo xidheen, ayo ninkii weynaayee laga sugayay inuu ummaddan iyo dadkan badbaadiyo uu la soo istaagay. Muxuu la soo istaagay? Wuxuu la soo istaagay waa masiibo qaran, waa masiibo qaran. Maxaa masiibo qarana? Shacabkan ciidanka ilaalin lahaa aday ku ilaalinayaan. Naftiisiibaa kala qaalisnaatay kumaakumkaa shacabkee maalin walba dhimanaya. Baybayga bac buu ku dhex xaarayaa, bac cabsi wuxuu ka qabo ninkan Xaarmaajo la yidhaahdaa, cabsi wuxuu ka qabo bacmiikuu ku dhex xaaraa, markaasuu baybayga Amisom ka dhex tuura. Ninkan lagu leeyahay waxbuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay iyo waxbuu yahay, maxaan ku dhahaye, ee madaxweynaha Soomaaliyada la hayo, Somaliland buu xukumaada lagu hayo. Baybayga isagoo ku dhex jira intuu bacmiika ku dhex xaaro ayuu daaqadda ka tuuraya. Musqusha inuu galo ayuu diiday. Ninkaas sidaa u baqaya ee naftiisii ku seefgaraynaya dhaqalihii shacabka lagu ilaalin lahaa ee 22,000 kuna Amisom iyo Maraykan isku soo xeeray, ninkaasay rajo ka sugayaan. Ilaahay baa ku gaashay iyo maa waalan. Halkee laga heesayaa? Macaan baa laga heesayaa. Waxaad ii soo saartaa markii uu intuu dadkiioo hilibkoodii dhuxul noqday laysku soo ururinayo, lug lasoo qaadayo, calool lasoo qaadayo, madax lasoo qaadayo, meel layskugu soo ururiyo, intuu dul istaagay. Ilaan dabdamisna waa loo diraa, ilaan ambalaasna waa loo diraa. Waxa lay waayeen dadkii dhiigga shubayey, dadkii dhiigga shubayey waxay waayeen meel ay dadka ku badbaadiyaanay dhiigga u shubaan. In dadku waxay u dhinteen ambalaas la'aan, dabdamis la'aan, cid dhiigu shubtay ayay u dhinteen. Halkii haddii ambalaasku mari lahaa meel walba dhagax iyo ciid iyo Amisom baa joogta. Halkii dabdamisku mari lahaa meel walba burciid iyo ciid baa lagu rogay. Haddana intay soo fadhiistaan unbay ku odhanayaan damiir xumadooda iyo caqlinimadooda, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Soomaaliyaa xukuma, Soomaali kuu xukuma, albeerkuu madaxweyne ka yahay albeerko. Baybay markuu ku dhex jiro bacmiiku ku xaaraa, bacmiiko ayuu ku dhex xaaraa, cabsi wuxuu qabo. Nin isagii baqaya oo naftiisii ku seefgareeyey wixii shacabka masaakiinta cashuurta laga qaadaya naftiisa ku ilaaliya. Malaayiinta 120 milyan weeye miisaaniyadoodu, 120-ka milyanba inta yar ee meeshaa yaroo kooban albeerkooyinkaa yar iyo Villa Soomaaliya ku nool baa lagu ilaaliya. Walaalayaal, dadkan Ilaahay nafna ma duleeyo ilaa iyadu isdulayso. Ilaahay qoomna ma duleeyo ilaa iyagu isduleeya subxaana wa tacaala. Bal ila daawada ninkaa weyni wuxuu la shari mid ila daawada. Bal ninkaa weyni maba moodidba nin murugaysan koofiyad iyo laaskoodhan intuu u soo xidhay, damiir xumadiisa iyo caqli xumadiisa.
Eeg bal wuxuu ku hadlayaa, eega. Waad arkaysaa, waad arkaysaa nin murugaysan oo dhibaata ku dhacdayba lama moodaba. Laaskoodhad iyo muraayad iyo koofiyad intuu soo xidhay sidii yuu injineer yahay oo uu guryo dhisayo, ayuu dadkiioo dhuxuloobay oo madaxoodii iyo caloolahoodii iyo lugahoodii la ururinayo uu la dul yimid. Al-Shabaab baanu la dagaalamayna, dalkaanu ka xoraynayna. Qofku marka uu murugaysan yahay ee uu damqanayo, wejigiisaa laga gartaa, wejigiisa qiiradaa laga gartaa. Wuu xaraga yimid, wuu xaraga yimid, wuu ku taagtaagsanaya, wuu ku diganaya. Waxaa lama idhaahda damqasho, lama idhaahdo. Ilaahay u naxariista dadka dhintay. Yaa waxa iyagu is yeeleenna heedhadee cid kale ma yeelin. Waxa Ilaahay bila'aadanka u fadilay ee uga fadilay xoolaha, waxa Ilaahay bila'aadanka u fadilay ee uga fadilay xayawaanka, waxa Ilaahay bila'aadanka caqli iyo garaadka u siiyey inay wax ku kala gartaan. Ilaahay baa bila'aadanka fadilay oo karaameeyey. War haddaanad garanayn meeshaad ku dhimanayso, war haddaanad garanayn cidda ku dilaysa, war haddaanad garanayn cidda wax ku yeelaysa, oo kii shalay ku dilay ee ku aasay ee ku baabi'iyey ninka aarsanaya ee shacabkan dhammaynaya waa faracii Afweyne. Ilaan waa dowladdii shuuciga ahayde, oo ilaan waa qasab baa lagaga qaadaye, oo waa la rogay oo waa la buufiyey. Maanta waxay ku aarsanayaan qarax bay ku aarsanayaan. Maanta waxay ku aarsanayaan dagaal bay ku aarsanayaan, iyagoo shaar Soomaaliyeed ku soo xidhanayo Islaam iskaga ka dhigaya ayay haddana aduunka kaa jarayaan. Caqli xumadooda iyo garaad xumadooda waa nimanka doortay ninkii ay adeerkii afgambiyeen ee ay waddanka ka saareen. Waa nimanka doortay inanku adeerka u ahaa Xaarmaajo doortay. Miyaanay iyagu isdilin markaa? Miyaanay caqli lahayn? Miyaanay garaad lahayn? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ninkan aad dooratay eed madaxweynaha ka dhigatay, adeerkii isagoo kabala ka saartay Muqdisho, adeerkii isagoo kabala oona teello u dhigan ayaad ka saartay. Ciilkiina wuxuu ku dhintay musqul dalka Nigeria ku dhex yaalluu ku dhex dhintay. Magaxxumo iyo ceeb buu kaga tegey. Teello umaad dhigan, waad buufisay. Haddana kii aad adeerkii kabala'aan kaga saartay Muqdisho ayaa intuu shaar Soomaaliyeed kuu soo xidhay aad dooratay. Dee yaa waalan, yaa waalan. Anigu markaan eegay dadkan, markaan eegay dadkan, dadkani dad caadiya maaha. Muuminka Ilaahay abuurtay laba god lagama wada qaniino. Mar idaga Alla ha dago, mar labaase dage anaa dagan buu idhi. Dabkii mar qudha ku guba digniin baa laga qabaa, haddaad dib ugu joogsatanaa adiyo doqonnimada. Dabkii mar qudha ku guba dambaska waa laga guraa, haddaad dib ugu joogsatanaa adiyo doqonnimada. Hadduu nin beri ku tago digniin baa laga qabaa, hadduu kugu daro mar kale adiyo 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 doqonnimada. Qofkii dulumkaaga kaca degmada waa laga raraa. Qofkii dulumkaaga kaca degmada waa laga raraa. Haddaad sii dugashatana adiyo doqonnimada. Qofkii dulumkaaga kaca degmada waa laga raraa, haddaad sii dugashatana adigii doqonnimada. Waxa maanta dadkaa haysta waa garaad la'aantooda wey.
War Afweyne ayaa dhibaateeyey, war Cabdilaahi Yuusuf baa dhibaateeyey, war waxa dhibaateeyey Morgan, war dadkii xoogga dalka la odhan jiray. Waa waxa isqarxinaya, waa waxa dadka laynaya, waa waxa kala qaybinaya, waa waxa gaalada usoo adeegsanaya, waa waxa matqa dadkiibay hoosta ku haystaan oo ay soo dhawaysanayaan oo ay dooranayaan. War ninkaad shalay ka adkaatay ee aad kabala'aan Muqdisho kaga saartay ee aad ka xog badatay ee isagoo awood la inqilaabtay, maanta faraciisii iyo wixii uu dhalay haddaad soo dhawaysato, ma kuu naxaya? Wanaag ma ka filanaysa? Inuu kuu naxariisto oo uu kuu damqado oo uu wax kuu qabo ma ka filanaysa? Caqli xumadooda iyo garaad xumadooda waa nimanka doortay, waa nimanka doortay inankuu Afweyne adeerka u ahaa. Waar Afweyne mateelaad u dhigatay? Goor aan habeen ahayn maalin ahayn baad Muqdisho ka saartaye oo uu musqul ku dhex dhintaye. Afweyne mateelaad u dhigatay? Miyaanad caadi ahayn? Ma waxaad garan laadahay war horta deegaanadaada hagaajiso? Ma waxaad garan laadahay horta dadkaaga badbaadi? Ma waxaad garan laadahay hantidaada badbaadi? Maxaa soomaalinimo kaa galay? Soomaalinimo maxaa kaa galay? Ma xil gaaraa kaa saaran? Ma kula dhimanayaan? Dhaqaale ma kula bixinayaan? Ninka aad leedihiin xaarmaajada aad haysaan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Inta imikadaa lafteeda bushuruud waxaad kaga dhigi kartaan, waxaad tidhaahdaan soo Garbahaadley kama soo jeedo, bal meel kaleba ha u dirina, Garbahaadley cashuur ha ka soo qaado, Muqdisho ha ku soo shub. Sow madaxweyne Soomaaliyeed ma lihidin? Ha ka keeno, ha ka keeno Kililka Shanaad cashuurta ha ka soo qaado. Ilaan magac Soomaaliyeed markay noqoto, Soomaaliyeed markay noqoto, waxay noqonaysaa inta magaca Soomaaliga oo dhan ku abtirsatay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa Jabuuti, waxay noqonaysaa Somaliland, waxay noqonaysaa Kililka Shanaad, waxay noqonaysaa NFD, NFD ayay noqonaysaa. Haddaba ninka keliya ee maanta albeerkada uu Soomaaliya ka gala, Villa Soomaaliya madaxweynaha ka ah ee 120-ka malyan ee cashuurtaa lagu ilaalinayo, dhadee halkeebuu madaxweyne ka yahay? Caqliga iyo gaadkaagime. War miyaa tiraadid Somaliland cashuur ma ka soo qaadaa? Somaliland cashuurteedu waa 400 oo milyane, maxaa Muqdisho loogu shubi waayey haddii Xaarmaajo xukumo? Waay loogu shubi waayey? Sabab muxuu ga soo qaadi waayey madaxweyne yahay Somaliland xukumo? Muxuu ga soo qaadi waayey Garoowe? Muxuu ga soo qaadi waayey, maxaa ku dhahayay, NFD Jabuuti? Muxuu uga soo qaadi waayey? Ilaan magaca Soomaaliyeed waxaa ku abtirsadaa inta magaca Soomaaliyeed baa ku abtirsatay. Waxa uu madaxweyne u yahay oo cashuurteeda lagu ilaaliyaa waa gobolka Banaadir, waa magaalada Muqdisho oo keliya. Weliba magaalada Muqdisho oo keliya maaha e, waa xaafad yar oo Villa Soomaaliya ku dhex taalla oo ciid iyo dhagaxaan iyo buuro lagu soo wareejiyey oo 22-kii Amisomba meesha la dhigay. Intaa yar baybay buu dhex gaa, bac buu ku xaaraa. Ninka maanta bac ku xaaraya ee suuligii geli kari waayey, naf jeclaysi inuu dalkiisa u dhinto ma ogola, inuu shacab badbaadiyo ma ogola. Halkeebuu madaxweyne ka yihi? Garbahaadley waa run walaal Xasan Xasan Dir ayaa degi jiray meeshan. Walaal dhibta jirtaan idiin sheegaya iyo dulmiga ka jira meesha, dulmi aan yarayn baa ka jira. Qabaa'ilo dhan oo Soomaaliyeed baa dhulkoodii laga qaaday, beerahoodii laga qaaday, hablahoodii la kufsanayaa, la baabiinayaa. Shabeellada Hoosaa ka mid ah, Garbahaadley baa ka mid ah oo Dir baa degi jiray. Kismaayaa ka mid a ninka maanta Maxmed Madoobe Ogaadeen xukumayo. Sheekada aan ka hadli jiray baa meesha taalla. War meeshan dad shacab Soomaaliyeed ka ayaa ma jiraane, waxay rabaanuun inay qaybsadaan dhulkan nimcadan, qaybsadaan qabaa'ilun bay rabaan. Kismaayo nin Ogaadeenaa xukuma, Axmed Madoobe waa kow. Garoowe waad ogtihiin dadka xukuma. Muqdisho maanta nin Qoyska Afweyne ka soo jeedaa xukuma. Caqliga laydin dhigayaan idiin sheegayaaye, waxay yidhaahdeen Cabdiweli Gaasow, adiguna maamul goboleedyada xukun oo Galmudug adiga ha ku hoos timaado, oo Koonfur Galbeed adiga ha ku hoos timaado, oo mataqaanaa aniguna intaa Xamar baan xukumayaa, gobolka Banaadir baan dhaqaalaheeda qaadanaya, ee Jubbaland iyo Puntland intii kale ha hoos timaado. Meesha wax loo heshiiyey uun waxa weeye waa qabaa'iladaa uun in xoolahoogii iyo dhulkoodii la dhaco. Haddii ay soomaalinimo rabaan, waxaa soomaalinimadii dilaya oo la mari laayahay waa labada maamul goboleed, waa Jubbaland iyo Puntland, oo laba nin oo isku qoysi ay xukumaan oo aan abiyeysu lahayn. Ma ogola inay calankaas buluugaa qaataan, ma ogola in magaalada Muqdisho laga xukumo, ma ogola cashuurta Kismaayo intay ka qaadan inay Muqdisho geeyaan, ma ogola cashuurta Garowe intay ka qaadan inay Muqdisho geeyaan. Ciidankoodi gaar bay u dhisanayaan, dekadahoodii iyo mataqaanaa cashuurahoodii gaar bay u wataan, maalgashigoogii caalamiga gaar bay u wataan. Haddana adigii bay kula dhuuqayaan. Calan ma ogolo, calamo kaley samaysteen. War miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan garaad lahayn? Miyaydaan wax dareemayn? War markaad gobolka Banaadir hagaajisato, markaad gobolka Mudug hagaajisato, ee beelaha ku nool ay ku heshiiyaan, ee Shabeellada Hoose ay hagaagto, meelihii kale ee soomaalinimo rabta ee idin jecel u yeedha. Markaa waar maxaynu yeelnaha? Laakiin intaad adigu qarxayso ee aad adigu dhimanayso ee cashuurtaadii la qaadanayo, bal walaa dadkani dad caqli le inaan ahayn baan idiin sheegaya. Dadkan inaanay caqli lahayn baan idiin sheegaya. Yaah, muuminka laba god lagama wada qaniino. Kullu fidma cinda geel iyagaa qadkan iskugu wacan. Laa yukallif allaahu nafsan ilaa wuscahaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xumaan looma nisbeeyo. Ilaahay qof walba wuxuu ku abaalmariyaa shar iyo khayr wixii ay galabsadeen. Qof walba waxa ku abaalmariyaa shar iyo khayr wixii ay galabsadeen. Shay walba Ilaahay wuu la socdaa, xikmad la socota. Dadkani iyagaa isugu wacan dhibaatadan maanta haysata, hooyooyinka dhimanaya iyo shacabkaana iyaga mas-uul ka ah. Meel laga deeyey iyo meel cadowgooda iyo nasteexooga ma kala yaqaanaan. Waxay ku odhanayaan iminka kuwa Somaliland sheeganaya Xamar u shaqo tegay, maxay faa'iido u hayaan? Maxay u soo kordhinayaan? Ilaahay baan kugu dhaashay. Iminka guddoomiyaha aqalka sare wuxuu sheegtaa inuu Somaliland ka soo jeedo. Waa guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ee dhowaan la doortay. Inuu Somaliland ka soo jeeguu sheegtaa. Waxay sheegayaan ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeen halkee lagu arkay caalamka? Halkuu ka shaqeeyaa ra'iisul wasaare ku-xigeen adduunku miya? Halkuu ka shaqeeyaa shan maamul goboleed? Halkay ka shaqeeyaan haddana madaxweyneyaal kale? Bal waxaan ay ku sheekaynayaan, Ilaahay baan kugu dhaarshee. Waayahay, waxay yidhahdeen ra'iisul wasaare ku-xigeen Somaliland buu soo jeedaa bay yidhaahdeen. Saddexduna way siman yihiin. Nin nin ka amar qaataa ma jiro. Maamul goboleedada nin nin ka amar qaataa ma jiro. Nin weliba tiisuu wataa, xildhibaanada kadaalik, wasiirada kadaalik. Waayahay, waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaare ku-xigeen ayay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen guddoomiyaha aqalka sare Somaliland bay ka soo jeedaan. Somalilandna ka soo jeedaane, Somaliland ma iman karaan? Bal haddaad caqli leedahay halkaad ka xisaabtamaysaan kuu sheegayaa. Somaliland hadday ka soo jeedaan, Somaliland ma iman karaan? Iiga jawaab su-aasha. Ma iman karaan? Ha imaadaane, cashuur maxay uga soo qaadi waayeen? Ilan deegaanaanu matalnaa, midnimaanu u taagannahay leeyihiine, Somaliland ma cashuurta uga soo qaadi laayi? Waay ay uga soo qaadi laayihin? Kuwa Jabuuti ka soo jeedaa maxay Jabuuti cashuurta uga soo qaadi laayihiin, ugu shubi laayihiin Soomaaliya? Kuwa Kililka Shanaad ka soo jeedaa maxay uga soo qaadi waayeen cashuurtay Soomaaliya ugu shubi waaye? Bal su-aal baan idin weydiinaya. Nimankaad leedihiin Somaliland bay ka soo jeedaan oo midnimay u taagan yihiin, shakhsiyaadkan calooshooda u shaqaystayaasha ah, sababta ay cashuur uga soo qaadi laayihiin ay Somaliland u iman laayihiin maxay tahay? Bal iiga jawaaba, idinkaan idin weydiinaya su-aashaas.
Zaynab waa kuu dhukanaya walaal. Sababtay uga soo qaadi laayihiin maxay tahay? Su'aal yaroo gaaban baan rabaa. Eeg, su'aasha waan idin weydiiyey. Gacanta taaga qofkii rabaa inuu fikirkiisa ka dhiibto, gacanta ha taago. Soo qabanaya. Waaye Daahir. Waaye ninkaasaan soo qabanaya. Gacanta soo taaga ninkii su'aal qaba, jawaabta siin karayaan rabaa. War nimankaad leedihiin Somaliland bay ka soo jeedaana idiin shaqo imid, haddii ay midnimo u joogaan oy matalayaan deegaano, maxay waayahay? Inantaas soo qabanaya. Sug hadda. Indhowroon. Okay, Indhowroon soo gal. Waayahay, Indhowroon, Indhowroon ma hayo. Waaye Cabdi, Cabdi baan soo qabanaya. Waaya. Qofkiiba 2 daqiiqo. Waan u tacsiyadaynaynaa walaal. Oohin waxba u tari mayso, baroordiiq waxba uma tarayso. Serious in laga hadlaa loo baahan yahay. Waar intii dhimatay dhimate, ee inta dambe sidee loo badbaadiyaa? Midnimada maxaa ka horraysa? Waaye ma qabanayo ninkaasi. Su'aal baan idin weydiinaya. Midnimaad sheeganaysaan sow ma aha? Ninka Garoowe deegaankiisu yahay, amba Kililka Shanaad yahay, amba Gaarisa yahay, amba Somaliland yahay ee le midnimaan u taaganahay, maxay inta cashuurta deegaamadooda ugu qaadaan xamar u geyn laaye? Waa su'aashaan raba inaan idin weydiiyo. Waaya, gacanta soo taaga haddii aad fikir qabtaan, commentiga ku soo qora. Isoo qabo. Waaye ninkaasaan soo qabanaya. Waaye Egas Iid Cali. Egas Ciid Cali soo gal. Soo gal. Malaynayaa qofka xiga waan ka baxayaa. Haye Mushtaaq, codku kaleer miya?
Halo.
Haa Mushtaaq, soo dhowo walaal.
Haa walaalkay, waa dhawaa.
Haye, 2 daqiiqaad walaal haysataa. Ma la socotaa barnaamijka?
Ka si fiican.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay wixii Muqdisho ka dhacay, waananu tacsiyadaynaynaa. Waa dad Soomaaliyeed, waanu ka damqanaynaa.
Taa waa run.
Su'aashaan dadka weydiinayay waxa weeyi, dadka midnimo sheeganaya iyadoo dad dhimanayaan, maxay deegaanadooda cashuurta uga soo qaadi laayihiin haddii ay ka dhab tahay? Miyaanay ka horrayn in dadkan la badbaadiyo dhimanaya?
Horta way jirtaa in horta dadka la badbaadiyo, ma garato walaalkay?
Haa.
Laakiin horta wixii dhici lahaa way dhiceen, ma garatay?
Sax.
Laakiin ina adi arrinta Farmaajo ku wareegsato oo ninka ereyga dhehaysa iyo waxaas iyo xoogaa waa laga yara habboon yahay, ma garatay?
Haye.
Marka xoogaa yar khafiifi bahasha kaste.
Waad mahadsantay. Khafiifba ma taagna, maalin walba dhiig baa qulqulayo, naf baa dhimanaysa, qof muslina ayaa dhimanaya. Badbaadaa loo baahan yahay, qofku inuu mas-uul noqdo ayaa loo baahan yahay. Ninka aan deegaankiisii cashuur ka keeni karay ee Villa Soomaaliya ku kooban eedee
Sax.
muxuu ummad ku badbaadin karaya ayay su-aashu tahay. Waad maqlaysaa baa malaynaya.
Horta canshuurta iyo lacagaha iyo waxaas way iska hagaagayaan, ma garata walaalkay? Dowladdana way cusub tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Farmaajo haddaad difaacayso, Villa Soomaaliya ugu tag, halkaa uga hees hees u qanaayadee. Cida adiga kaamay dhiman baan malaynayaa, qabyaalad baa kaa hadlinaysa. Waad mahadsantahay walaal. Waad arkaysaan dadka caqligooda, mayd baa dul yaalla, dad baa googo'ay, dad baa dhimanaya, haddana waxay difaacaysaa. Waad arkaysaan. Waayahay, qofka xiga su-aasha sidan u rabay igamay jawaabin. Waaya, Liibaan baan soo qabanayaa ugu dambayntii. Sheekh Abuurta Janno Ilyas, waan ku soo qaban doonaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhowow, ma la socotaa barnaamijka?
Walaalkii horta waa ku salaamay marka koowaad.
Waa kaa qaada walaal.
Marka labaad, magacaygu waa Liibaan Cabdi Ibraahim, Maraykankan joogaa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Somaliland. Geerida iyo dadkaa dhintay marka koowaad waan ka tacsiyeynaa marka koowaad.
Sax.
Marka labaad, dadka waxaan leeyahay iyo adigaba aan kaa codsanayaa, dadka dhintay iyo siyaasadda inaynu kala saarno waa laba.
Sax.
Marka saddexaad, qof kasta ra'yi buu qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ma isku mid baa kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanahayn? Jawaabtu waa maya baan filayaa.
Sax.
Badanka haddii aan ka hadlo oon soo koobo anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya iyo wakhtiga kooban.
Sax.
Dadku badanaa waxay idhaahdaan dhalinyarada Somaliland waa dad xun, waa dad sidana. Anuu halkan waxaan ka sheegayaa cid ma necbin. Ilaahay horta marka koowaad Soomaaliya dhibaatada ha ka dulqaado. Waa marka labaad, Somaliland doorasha u socota. Anu waxaan ka odhan lahaa doorashada inaad dadka ugu ducaysa inay khayr ugu dhamaata kaaga habboon dadkan iyo buuqan iyo waxaan iswada caayaya. Marka Somaliland doorashadeeda ugu ducee siday ku dhammaan lahayd inuu Ilaahay khayr noogu dhameeyo. Taasa annaga noogala habboon. Dadka dhintana Ilaahay u naxariisto, waana kasii baxaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waan soo dhaweynayna walaal fikirkaaga. Somaliland doorashadeeda Ilaahay ha barakeeyo, si khayr qabtay ku dhacaysaa. Dadkaa dhimanaya ee dhibaataysanna waa dad Soomaaliyeed, inaynu ka damqanno mar walbana aynu u sheegno dantooda.
Dadkaana Ilaahay u naxariisto.
Eeg, Dantooda eeg.
Dadkaana Ilaahay ha u naxariisto.
Su-aasha meesha taal bay waxay tahay walaal, mawduuca in laga baxa maaha, mawduuca in laga baxa maaha walaal.
Haye su-aasha
Su-aasha meesha taal bay tahay habeen iyo maalin kan walba waxay la taagan yihiin sidii iyo xil gaar ka saaran yahay midnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed. Miyaanay ka horreyn in horta dadkan dhimanaya ee baaba'aya horta la badbaadiyo? Waa qodobka aan doonayo dadka inaan u iftiimino. Waar midnimo Soomaaliyeed xil gaari kama saarna adiga, dadka Soomaaliyeedna kama xigtid.
Sax.
Deegaan walba iyo meel walbana dad baa iska dega, nin walibana dantiisu danta ka hormarinaya. Adiga waxa kula taala ii kaadi hadda.
Waxaan kaa codsanayaa
Adiga waxa kula taala intaad ku mashquulayso waxaan olin iyo waxaan soconayn oon caqliga, haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad dhibaan tahay, inaad horta intii awooddaada ah wax ka qabato. Kow, wax la badbaadiyo nafta bini'aadanka ugu ayaa ugu culus, ugu weyn.
Nafta bila'aadanka way ka qaalisan, way ka culus tahay samada iyo arda, way ka miisaan weyn tahay Maka iyo Madiine oo Ilaahay ugu jecel yahay. War adiga oo qof muslima oo maalin walba dhimanaya aan badbaadin karayn, maxaa kugu dawakiyey inaad dad nabada oo aanad xuduudkooda gaadhi karin oo aanad soo celin karin aad ku mashquusho?
Sax.
Waa taa walaaltaan iminka ka hadlaynaa, waana eeshuga, waana su'aal loo baahan yahay. Fikir ahaan maxaad ku kordhinaysaa?
Walaalkay, haddii aan ku darsado in yar, aad baan kaaga mahad celinaya, raygaaga waan kugu raacsanay, laakiin waxaan kugula talinayaa inaad horta dadku way kala duwan yihiin, soo maha walaal?
Aniga hayga talinina fikirkaaga. Wixii su'aasha ku weydiiyey anigu tale kaagama baahni. Aniga ii soo fadhiiso ila tali kuma odhan ee wax baan wax serious-aan ka hadlaya. War haddii hooyadaa dhimanayso, aabbahaa dhimanayo, cid kale ma raadsanaysa?
War ani shalay toole in adeerka baa meesha ku dhintay.
In adeerkaa baa ku dhintay, soo
Haa.
Inan markaa dadkan la badbaadiyo miyaanay ahayn?
Ha la badbaadiyo, laakiin
In dadka la badbaadiyo. Sow kama horayso wax waliba.
Soomaalida waa taqaanaa horta marka koowaad inaad hadal ku celceliso wax ma tarayso, laakiin dadku wax khaladay kuu fahmayaan maanta dhan haddaad waddo hadalka. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaynu kala saarno maaragtay dadkan dhintay iyo siyaasaddan iyo dadkan is eryanaya iyo buuqoodan iyo
Waxa weeye walaal, waad mahadsantahay horta, fikirkaaga waan soo dhaweynaya. Waar naftan maxaa lagu badbaadiya? Waar naf baa dhimanaysa, maxaa lagu badbaadiyaa? Maxaaba buuq iyo waxanba keenayba?
Ani waxaan ku talin lahaa uun
Sidee loo badbaadiyaa adiga oo
Anu waxaan ku talin lahaa ama aan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aashii mawduuca inaynu ka baxna maaha. Sidee loo badbaadinaya ummaddan adigoo aan ummadda ku mashquulin? Kili shanaad baan soo celinaya iyo NFD baan soo celinaya, Somaliland baan soo celinaya, adoon ku mashquulin xaaladaadii baa banaanka taalo, hilib baa googo'aya, mindhiciryo caloolaas rifan, ummad dhimanaysa mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, suga, afar maaha oo shan maaha.
Waxaan anugu Soomaaliya waxay degaysaa marka maaragtay
War waa wax mar walba soo noqonaya.
ajaanibka
Dadkan haddaad ka naxs, sidee loo badbaadiya?
Ajaanibka soomaad arag.
Haa.
Waxaan aaminsanahay AMISOM ha noqdaan ama ajaanib kale, Soomaaliya markay ka baxaan inay degayso.
Waa fikir wanaagsan weeye. Eeg, waa fikir fiican oo macquula.
Taasaan aaminsanahay anigu. Marka inta ajaanib idinku dhex jiro, inta Etoobiyaan idinku dhex jiro, ismalihii maaragtay dadku way isku aaminayaanba. Hadda dadka shacabka iyo dowladda isma aaminsana, iyaga baa kala yaacaya. Marka waan u ducaynaynaa un anugu wax kaloo maaragtay.
Horta dowladdan aad sheegaysa, horta midaan ku idhaahdo, magacaa walaalo?
Magacayga waa Liibaan.
Liibaan, walaalkaa baa ku dhintay soo maaha? In adeerkaa mise walaalkaa?
In adeerkii, in adeerkii.
Waan ka tacsiyadaynaynaa in adeerkaa, in adeer gacan ka daran baa dishay. Ilaahay ha naxariisto isagii intii ku dhimatayba. Taasi waa
Sax.
Dowlad horta ha odhan oo dowlad sharafta ha ka qaadin. War dowladi ma jirtee, Villa Soomaaliya albeerkay madax ka yihiin. Shacabkan wixii amnigooda lagu sugi lahaana xildhibaanada iyo wasiirada lagu ilaaliyaa. Nin walba naftiisu badbaadiya ayuu ilaashadaa. Nin waloo wasiire $5,000 baa lagu ilaaliyaa, $10,000. Caafimaad kuma soo kordhiyaan, amni kuma soo kordhiyaan, waxbarasho kuma soo kordhiyaan. Waddooyinkii hore ee Talyaanigu u dhisay iyo Turkigu ayaabay sii xidheenay, buuro iyo dhagaxaan iyo ka dhiseen, maxaan ku dhahayay, ciid iyo waxaanaan shaqo ku lahay. Inay wax dumiyaanay baabiyaan mooyaan waxba ma soo kordhinayaan.
Waan gartay.
Shacabkan masaakiinta yaan been loo sheegin, yaan marna Kilil Shanaad la isku qaadin oo la odhan waan soo celinayna, marna NFD, marna Somaliland la isku qaadine. Waxaanu u sheegaynaa shacabkan masaakiinta ah inay aayahooda ka tashadaan. Amba meesha laba midunba taalla.
Sax.
Runta in la isku sheega, war qofka dhimanaya iyo hantida burburaysa iyo hooyada goblamaysa waa adiga. Xaarmaajo 22,000 oo Amisooma ayaa ilaaliya. Isagu waa seef, wuu seefgaysan yahay, naftiisa waa difaacaa, laakiin qofka dhimanaya waa shacab.
Waan gartay.
Shacabo amba meesha ka qaxa oo iskaga guura, amba sidii aad naftiinna u badbaadsan lahaydeen, kolley waad dhimanaysaane falowgeed kala. Miyaan ahayn walaal?
Waa talo fiican wallahi runtii. Walaalka aad baan kaaga mahad celinaya fursaddaada siisay dadkaa kolley badan. Insha Allah waan kula soo xiriiri doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal Liibaan, fikirkaaga waan soo dhawaynayaa, kal iyo laab baan ku leeyahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye walaalkii qaali, haye.
Soo dhowaada. Caqligu ma aha inuu dabada kaa galo. Waxa caqli iyo garaad Ilaahay ku siiyey inaad naftaada halkaad ku dhimanaysa iyo halka dhibtu kaa soo gaadhaysa aad ku kala garato. 36 sanay midnimo aan jirin iyo Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadoo jira. War horta Soomaali goormaad wax la qaybsanaysaa? Waaye Cabdi baan soo qabanayaa. Gacanta taaga. Ugu dambayntii waa xilli dambe, waanan ka baxayaa. Galeeryare ayaan soo qabanayaa. Galeeryare, Galeeryare ayaan soo qabanayaa. Sidee baa lagu badbaadin karaa nafta dhimanaysa? Mar walba qarax baa dhaca.
Alo, asalaamu calaykum.
Waaye Galeeryare.
Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamaya walaal.
Allaaya salimak walaal, soo dhowow.
Aad baan u dhawey walaal. Walaal horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay dadka Soomaalida ah ee muslimiinta ah ee walaalaheena ee gacanta ka xaq daran dishay ee mar walbana ku sugan dulmi iyo dhibaato.
Innaa lillahi.
Horta aad baan ugu tacsiideynayaa. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabada ka baxeen, samir iimaana ka siiyo.
Maroodijeex waa ku soo qabanaya.
Aad baan uga naxay.
Sidoo kale walaalo, waynu ka wada naxnay, waananu ka murugaysannahay. Ilaahay ha wada naxariisto.
Walaal, taasi waa tii Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo bini'aadantinimo iyo islaamnimo intaba.
Sax.
Walaal, talabaad waxay tahay aan raacsanayaa qodobka su-aashana aan doonaya inaan waafajiyo. Waniyow simbali imika inan baad khadka ku jirtay ma dhaweyto, anigoon wax kale oo turxaana sii raacinahayn, waxaan leeyahay bal inantaa su-aal baad weydiisay, sidaynu xal u helaabaad ku tidhi.
Haa.
Waxay ku tidhi maya, waa cashuurahan iyo waxaani waa iska caadi, ma garatay macnaha?
Haa.
Dadka dhibku haysataa waa iyaga, xalka cidda looga baahnaydna waa iyaga.
Sax. Haa.
Anigu haddaan maanta ka naxo damiirkayga waan damqanayaa, laakiin xalkii halkaa kama gaadhayo. Ninka gurigiisii ninka gubaya, iyagu ma gubaya, ninka gubaya u ogolaanaya ee haddana fikir ku taageersan ee wax walba uu ninkaasi kala wen yahay ee lagu danaysanayo ee markay danahoodii halka eegi lahaayeen kolba meel lagu kabaynayo leeyahay Somaliland, ee haddaad tirahdo waar heedha soo digan gubanaya dhimanaya, maya walaalo, waa wada jirka iyo midnimadu waa muqadas. War maxaad iga rabtaa ee midnimo iyo badanku geliyey demi meeshan aad ku nooshahay? Horta halkaa adigoo nabada igala soo hadal markaa.
Sax.
Niyow, inta laysla fahmi ilaayahay waa intaa.
Innaa lillahi.
Ma diidanin inaanu dad muslima tihiin, dad Soomaaliya tihiin, magaca Soomaali weyn ina mideeyo, laakiin tobigad kala hadlaysa dadkani ma garanayo, upside down somehow bay adigu ay su-aasha aanay u fahmeyn. Warbaad socodaysaa nima luuqadeedan isku fahmeyn iyo turjumaan dalbiyo wax noocaasa. Waar xal baa lagaaga baahan yahay, waad gubanaysaa.
Waa
Xildhibaanaa jooga waxay qaataan lacag 6,000 oo 5,000 meelahaasay qaataan lacaga. Nin walba askar baa isagana ilaalisa.
Sax.
Askartaas simbale hadday lacagtay siinayaan ciidanka ku waxaan kuuri ku fangarayn lahaayeen, amniga lagu dadaali lahaa, shacabku kala qayb qaadan lahaa. Inta iska waxaan oo dhan ba la iska ilaabo, Soomaali iyo Somaliland soo qabta iyo halkan ka wareegayo baddan intay ka baxaan meesha waa la hagaajin lahaa haddii xal loo baahan yahay. Laakiin ninka anigana igu soo maqanaya Somaliland haya ay soo eegay isagoo lugaha ka gubanayeen sarkeen ololkan ka baxaya iyo aan u jeedin ninka ku dul macaashaya ee waxaan ku uri lacagtiisii cunaya ee haddana halkuu isaga eegi lahaa meel kale u tilmaamaya. Waniyo dhibaatooyin fara badan baa dadkan haysta kowdhe.
Sax.
Niyow, Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa asaabakum min masiiba fa bimaa kasabat aydiikum. Dhibaata idinkuma dhacday ilaa waxaad kasbataan mooye.
Sax.
Ibraahim Gadhle, Ilaahu naxariisto, abwaankii Wuxuu gabaygii uu ku lahaa, wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad cagtaada iyo lugtuyaana kaa marin. War maalin walba meel baa laygaga soo maqan yahay, maalin walba waa Al-Shabaab, maalin walba waa i qarax. Waa inaan su-aal isweydiiyaa markaan leeyahay maskax saliima iyo caqli shaqaynaya oo rabo waxaan aan doonayo.
Sax.
Waa inaan isweydiiyaa waxaan dhacayaa maxay yihiin. Hadday doonayaan ina isweydiiyaan wey, haddii kale dariiqyo kalaad maraysaa. Isweydii dhibaatadu maxay tahay, si dhiibliya oo qoto dheer uga fikir halkee lagaa soo gelayaa. Waxaan kaloo dhan iska xidh, Somaliland iyo halkan bay ka wareegtay iyo waa midnimo iyo waxaan ka bax. Adigu xalkaagu muxuu yahay? Xalkaagu maaha inaad shan Soomaaliyeed, adiga laguma dirin shan Soomaaliyeed. Beri horey ma Jabuuti halkeeday nabad ku tahay? Maxay shan Soomaaliya wax ugu heli weyday? Soo taa nabadda ah ma waxbay ku weyday? Shantii Soomaaliyeed way ka baxdo, bannaan bay taaganta, waa nabade. Somaliland bannaan bay taagantay, waa nabad. Shan Soomaali waxba uma haysato maanta. Shan Soomaalida sheegta haddii imika ay kala wada yaacayaan waxba kama gelin, nabad iyo waxay haystaan horumar iyagaana samaystay. Waa ta labaad, waa Jabuuti iyo Somaliland.
Sax.
NFD iyo Kenya iyo waxaan ku yidhi waad arkaysaan, iyagu dhibaata kama dhacdo. Waar way anigu aan u leeyahay shantii Soomaaliyeed iyo midnimo aniguna aan u gubanaya? Waa su-aasha la doonaya in iyagu ka jawaabaan. Aad baan u salaamaya, Ilaahayna ha u naxariisto dadka dhintay. Waan ka xumahay, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Sidan maaha. Soomaali hadday doonto weligii aanay israacin, maxaa idinka galay danihiina iyo arrimihiina loogu mashquulinayaa Soomaali? Adigu xal samayso, nolol samayso. Soomaali waxba kaama rabto, halkaasay wada joogaan, iyagaana danahooda wata. Marka danahaaga doonaysa inaad eegta, yaan magac Soomaali laga hor dhigin, yaan laga odhan Somaliland soo qabo.
Gallaydh, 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 waxaa la yidhi doqoniqiigka ma kacdee daamamkay meermeerisaa yaa.
Absolutely, absolutely.
Ileen doqoni kiqi kama kacdee daamamkay meermeerisaa.
Absolutely.
Yaa.
Run weeye wallahi. Run weeye.
Duruusta oo loo dhigay dacal martaa.
Dacal martaa.
Ma Diirsada walaalkeed intay dunida joogtee doqonay.
wataa. Wallahi waa run.
Dabkaabe waxa waxa weeyi qofka bila'aadankii walaal dhibaatada jirtaan kuu sheegayaa in gallaydhow may maqashaa?
Maanta hadday ha Ha walaal. Ha, aad iyo aad.
Dhibta jirtaa waxa weeyi kan iska eeg mooyaane.
Ha.
Waxa la yidhi miya ma maqashay islaantii intay awrka aragtay dameerkeedii jarka ka tuurtay?
Ha, halkaa samada wax looga sawiray.
Sabadaa wax looga laalaadiyey.
Ha.
Toodiiba intay dhaafeen ayaa waxaanay awood iyo mataqaanaa dhaqaale iyo adduunba u hayn bay ku dhammaadeenay isku mashquulinayaan.
Sax weeye wallahi, waa dhibka keliya taa istaani dareensanayn.
Codkaa kaa yara gaaban ee galleeryare.
Ha walaalo.
Waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga, aad iyo aad baan, maasha Allah tabaaraka Allah, hadal macquula oo dad qof dadkii caqliga wax ku qaadanayaan baa tiri. Kal iyo lab baan kugu soo dhaweynaya. Waa xilli dambe, qofkaasaan qabanaya. Aad iyo aad baad walaal mahadsantay galley.
Aad baad umahadsantahay walaal. Aad iyo aad baan ku salaamaya, haye.
Waa yahay Xasan Ibraahim. Xasan Ibraahim, waad ku jirtaa markaa, soo gal.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, soo lama socotid barnaamijka?
Barnaamijku waa la socdaa aad iyo aad. Codkayga si fiican ma maqashaa horta?
Si fiican, haa.
Brother, horta hore intaa war bilaabeen oo wax sheegeen, waxaa u tacsiinaya inta dad oo wax ku gaareen Soomaaliya horta qarax ka dhacay.
Waan gartay, Ilaahay ha u naxariisto.
Soomaalina dhibka ka socdo waxay iyaga isku keeneen waayo Alla ka sukow.
Waa la soo dhaafay, ma waxay isku keeneen unbaa lagu jirayaa.
Waxay isku keeneen waayo. Teeda kale kana Somaliland hadday dhahdo maanta waddanaan nahay iyo dadaan nahay iyo gooniyaan nahay, Ayagana way ku dhici kartaa beri, qadar Alle waayo.
Waa Somalilandna ma taagna, wax laysku keenayna ma taalle, hilib iyo meyd iyo raq baa kuu taalle e xal ka hadal, xal sideed naftaada ku badbaadinaysaa? Hooyada iyo aabbaha baa dhimanaye.
Soomaali xalkeeda Ilaaha qori karo, Ilaahana hayo. Midda labaadna, Somaliland ma dhihi karto nin adi camal Facebook inuu live ka soo galo Soomaaliya xal u raadiya iyo dadka wax weydiiya, ma dhihi karto. Sas maku xalismayso Soomaali, ma fahantay?
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Somalilantaa ku jir, midhicirkiina iyo cadadkiinuna sidaa ha u googo'sanaado. Aad iyo aad baad waaye. Waa waxaa soo meedhan weeye aan caqli iyo garasho iyo garaad midna lahayn. Dadkan marmar baad is odhanaysaa miyaa la sixray? Waxaanu ka hadlaynaa waa wax serious weeye. Qofka kalean qabanayaa Asad. Bal mayd baa u yaal oo dad baa dhuxul noqday oo dad baa dhintay, markaasuu ku leeyahay Somaliland, Somaliland, Somalilandba meedaa taagan iyo maxaa ku dhahayay, waa waxay seeleen iyo qabiilba, waxan waa la soo dhaafay. Maye kama daminaya ee caqli keena. Waaye Mawliid Xaaji Xuruuf, Mawliid Xaaji Xuruuf soo gal waaye.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanku salaamaya Jimco.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaa.
Waa niyow hortu aad ayaan uga xumahay. Waxaan u tacsiyadeynayaa niyow dhibaatada Muqdisho ka dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun ayaan leeyahay marka hore.
Haye, soo horta soo fadhiisto, public baa dad baa ku daawanaya ee ummad baa.
Si wanaagsan ma lee maqlaa horta?
Haa, si wacan baa lagu maqlaa.
Markaa niyow hortu aad ayaan uga xumahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee muslimka, aad ayaan horta uga tacsiyadeynayaa. Waxaanan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waan gartay.
Waa niyow hortu dhibaatadani niyow Cabdiqaadirow inaadeer qaali niyow waa iyaga shacbiga ayaa hadday macnihii shacbigu ay kacaan ay macnihii iska qabtaan waxaan dowladdan macnihii intaas oo kun oo ciidan ay ilaalinayaan, Etoobiyaan baa ilaalinaya oo doonaya inaanay Muqdisho aanay amni noqon, shacabkii way ku baaba'ayaan.
Haye.
Dhibaatadan waxay gaadhaysaa oo keliya waa shacabkii weeyaan. Waxani ninka madaxdu de intaas oo kun oo ciidan baa ilaalinaya.
Haye.
Iminka inaan kula hadlayey ayaan iminka ka yaabay siduu u hadlayey inankii u dambeeyey iminka kula hadlayey.
Waan gartay.
Markaa niyow waxaan odhan lahaa niyow Ilaahay horta ha u naxariisto ummaddaas, waayo waa dad muslimiina, waa dad walaalaheena, dhaqan baa inaga dhexeeya, waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Marka Ilaahay horta ha u naxariisto.
Haye.
Soomaaliya niyow waxay ku horta ay ku degaysaa hadday iska saaraan ciidamadan AMISOM.
Waan gartay.
Ciidamada AMISOM hadday iska saaraanay shacabkuna ay gacanta isqabsadaan, shacbiga Muqdisho
Haa.
ay gacanta isqabsadaanay de wixii qarxinaya waa ninkan ku jiro, waa ninkan walaalkii baa qarxinaya weeyaan, kanay aqalka ka kireenayaan. Cabdiqaadirow, soo maad garan?
Haye.
Dee iminka haddaan idhaaho aqalkaygaa gubanayay bal ii kaalaya, Soomaaliyana intay ku mashquulsantay Somaliland Somaliland ay leedahay horumar gaari mayso horta.
Haa. Haa.
Ay leedahay Somaliland nagama go'ayso.
Waan gartay. Haye.
90-ka waxay leedahay Somaliland nagama go'ayso. Intay ku jeedo 90-kaba Somaliland waar horta dantiina qabsada oo wax ka hadla oo waddankiina dhista, markaas hadalku ha yimaado.
Haa.
Eeg ayaa muhiima.
Sax, eeg dhibta jirtaa waxa weeye maalintii la doortay ninkan Xaarmaajo la yidhaahdo ee aad mooddo inuu sportis ciyaarayo isaga oo baybayga ku dhex xaaraya.
Sax. Waan gartay.
Amisom.
Waan gartay.
Maalintii la doortayba xaasidnimada Somaliland bilaabay.
Waa run, been maaha.
12 duulimaad buu baxayuu rabay in uu maalgashiga dekedda Berbera uu ku joojiyo.
Waa xaasidnimada heerkay ka gaadheen weeyaan madaxda Soomaaliya.
Markaa horta xaasid maya aflax baa la yidhaha, hadduu aflaxo ma aslaxo. Waxa weeye madax rabta in ay shaadhkaa ku dagaalamaan oo ay ku aarsadaan oo wixii shacabka masaakiinta lagu ilaalin lahaana iyagii isku ilaalinayo oo isku filaysiiyey oo baybay ku dhex jira.
Sax.
Nimanka dadka wax ka sugaya inay naftooda iyo maalkooga badbaadiyaan baa horta ka sii.
Waniyow, wallaahi waa runtahay. Horta madaxdani nin walba waxaa lagu ilaalinayaa intaas oo kun baa lagu ilaalinayaa, 8,000 baa lagu ilaalinayaa ay ciidamadii, bal 8,000 ee lagu ilaalinayo lacagaha faraha badan leh may ciidankan Soomaaliyeed may wax ugu qabtaan? Intuu nin walba baasaboor buu sitaa, waxba kamay gelin.
Yaa.
Horta eeg Cabdiqaadirow, nin walba baasaboor buu sitaa oo markaa wuu ka shaqaysanayaa meesha.
Sax.
Soomaali dan horta kama le markaynu runta isku sheegno. Ummaddan masaakiinta reer Muqdishona waa lagu daalayaayo, way ku dan gaadhayaan adeerqaale.
Somaliland iyo Soomaaliya ma taagnee, meesha mayd baa yaalla, mayd.
Ha.
Meesha mayd yaallo ee dadkii ku googo'ayaan in kuwa un la badbaadiyo mooyaane. Somaliland maba iyadaa taaganba iyo Soomaaliya iyo midnimo Soomaaliyeed iyo war waxaanu leenahay war heedhe, war midnimo Soomaaliyeed iyo Somaliland ma taagne e. War horta bal maydkan iyo hilibkan googa iyo dadkan dhimanaya u jiheeya. Adaba kula yaabayaan, waxay moodayaan inaad ku farxisaa bay moodayaan walaal.
Niyo horta waa runi, soo kuwan haddaba 90 kaba la soo taagan ninkan Farmaajo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inantaasaan soo qabanayaa Maandeeq, walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waaye walaalo.
Haye Maandeeq, soo gal.
Halo. Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamaya horta adiga iyo shacabka islaamka ah ee Soomaaliyeed dhammaan meel kastay kala joogaan.
Waan kaa qaaday walaal.
Waxaa dhahday horta Somaliland lahaynine xalka ka hadla. Soomaan?
Dee maydkan in laga hadlo dadkan dhimanaya wax walba ka hor.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta, adiga dadku waa abuse garaysaa hadalkiina u ogolaato isku day, okay?
Mawduucun ka hadal, su-aasha xal maydkan sidee loo badbaadin karaa?
Mawduuca waan ka hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed badbaadada, dadka Soomaaliyeed badbaadada Allah u haayo.
Maxaa u dana?
Ciraaqa lagu dhintaa, Afghanistaana lagu dhintaa, Liibiya lagu dhintaa, meel walbo dhimashada Alla uu qoray qofku wuu ku dhimanaa, ma fahanti? Waxaana wax la badbaadi kara ma laha haddii qofku malagiisa galo.
Ilaahay loo ha u nisbaynin caqli xumo iyo garaad la'aan iyo tala iyo tawfiiq xumo.
Ilaahay wuxuusan ridin ma dhacaan. Teeda kale, nabadda Soomaaliya waxaa lagu heli karaa odayaasha Somaliland ka imaaday oo xildhibaanada iyo wasiirada Xamar ka ah intay ka baxayaan, sababtoo ah baabuur kastoo qarax geysta taargadiina ku dhegan. Markaasaa meel kasta waxaa ka leedahay nabadooda may ilaashadaan. What means nabad? Nabadda adinka haysatiin maxay tahay oo maanta aa gacmo gooniya ku keensateen?
Laa, hilib googo'an baa ku dul yaalla ee sidii aad u aasi lahayd un ka sheekay.
War hilibka adinkaba 90-kii wuuna dul yaalay, maxaa iskaga qaadi weyseen?
Somaliland ku meeraysana, Somaliland ku meeraysana, kuwaad sheegaysana adaa u yeedhay, annaga nama matelaan, iska soo eri baanu ku leenahay.
No, no, adinka ayaa Soomaaliya dabada iyo
Soomaad garan kuwa su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal ma ku weydiiyaa?
Soodaa.
Ma ku weydiiyaa?
Dii weydii su-aashaa rabto.
Kuwaad leedahay waxbay noo keeneen, maana yaa u yeedhay? Midnimay u taagan yihiin baad leedahay, deegaamadoodana cashuurkaagama soo qaadaan, Somaliland ma iman karaan. Yaa kuu keenay?
Adinkaa keeneen oo dhahdeen gobolka Soomaaliya Muqdisho waxaan ka rabnaa inaa xildhibaan iyo xil nagala siiyo. Xilkiina waad ka hestiin, waa joogtaan.
Inta taa aaminsan tahay, inta taa aaminsan tahay caqli xumada, jaahilnimada, garaad la'aanta, waa mindhicirkaagu sidaasuu meel walba adhkaa u noqonay.
Naagihiina usoo shaqtago, nimankiina usoo shaqtago, waxba ha dhihin. Dhegeyso, dhegeyso. Horta hadalka ka sugniyo oo dhegeyso.
War dadkaasoo maydhan baa meel walba jooga, waxaasay ku fikirayaan rag iyo dumar, rag iyo dumar, waxaasay aaminsan yihiin. Bal maru habeen iyo maalin waxaanu la taagannahay naanimaan cashuur kuu keenayn oo aan kula dhimanayn Oo kaa shaqaysanaya annaga ha nugu sheegin. Ma aaminsanayinba Somaliland baa laga soo diraya. Dee annaguna waxaanu leenahay nabsiganiisha hadda kula haleelo hogtay wanaagani watad halayse kula hor jooge haismoodi kelida ina ku hiife Soomaaliyo dhan baan ka hawl yarayste. Maxaa iga galay wixii qarxaya iyo wixii dayaamaya iyo wixii midhcira iyo wixii googo'aya? Eedhadee taydaan ka tashanayaa. Dee markan tayda hagaajiyo, tayda markan hagaajiyo ayaa wixii diintu sheegtay ee Ilaahayna faray aanu yeelaynaa. Jaarka waxaanu tari karno, ciddii muslina waxaanu tari karno, soomaad garan. Laakiin nin isagii maydul yaallo, bal caqligooda dadkaa eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqligooda bal eeg dadkaa. Mayd baa dul yaallo, dadkoodii baa dhuxul noqday. Dee malaha maaha tani Muqdisho ma umay dhalan baan u malaynayaa tani. Tacsida caawa taallaa Muqdishoy u taallaa, maydka caawa yaallaa Muqdisho u yaallaa, shacabka dhammaanaya Muqdishoy ka dhammaanaya. Ree Muqdisho waa inay aayahooda ka tashadaan. Niman dhaqan iyo dhaqasho iyo dhaqaale midna kula wadaagin oon kula dhimanayn oo kaa shaqaynaya waxba kuma soo wada. Anigu waxaan la hadlayaa shacabka Muqdishoaan la hadlayaa, aanu tacsiyadaynayaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, dhibaatadana Allah ka saaro. Waa yahay, Asad Jaamac baan soo qabanayaa ugu dambayntii. Adduunyada Ilaahay miyaad aragtay? Bal dad tacsi u taallo oo Somaliland, wareedha Somaliland waan ka yaabanay.
Alo.
Waaya, Asad Jaamac, soo dhowow.
Inaad aad baan kuu salaamay jaranowge.
Waan kaa qaada walaalo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirtana aad baan u wada salaamayaa, heer Somaliland, heer Soomaaliya, aad baan u wada salaamayaa dhammaantood.
Haye.
Horta waxaan leenahay ummadda dhimatay, geerida ku dhimatay, waxaan leenahay Allah u naxariisto waan leenahay.
Waa Allah u naxariisto.
Niyo waxaan u jawaab
Ilaahay u naxariisto dadkii Islaam ee dhintayba.
niyo dad Niyo waxaan u wada jawaabayaa dadkan ku milmay Somaliland iyo Soomaaliya sheekadan dee ka dhammaan la.
Waan gartay.
Somaliland waxaa degan intaasoo malyan oo qof baa degan.
Haye.
Soomaaliyana sidaa kadalik.
Waan gartay.
Somaliland waxaa jira dad Soomaali Muqdisho degan oo jecel oo horumarkooda ku faraxsan, boqolaal baa jira.
Waayahay.
Dhibka Soomaaliya ka dhacana 100 heer Somaliland baa ayaa ka naxa maalin kastoo dee nabadda Ilaahay ugu baryo, yidhaaha Ilaahay nabad ha siiyo.
Waan gartay.
Dee dad iska cadiifadeysan baa jiro oo dee ay kaga dhigta Somaliland kaga dhigta oo dee miyi intay ka yimaadaan tuulo iyo miyi intay ka yimaadaan bay waxay kaga dhigtaa Somaliland.
Waan gartay.
Ma aha inay Somaliland kaaga dhigto, ma aha dad horumar hiigsanaya inay kaaga dhigto. Way tashadeen, haddaad dee qabiil ku tilmaamaysa ayagoo qabiila bay tashadeenoo dee waxaan ku uri magaaladooda yar hagaajisteen.
Waan gartay.
Adiguna saasaa lagaa rabaa inaad dee hagaajisato, waa tiraaho dee adeer dee berri sidaan horumar ku gaari lahay baan rabaa. Laakiin haddaad tiraaho waan jiifayaayo dhiiggayga maalin kasta dee ku ful dhaqanaya, dee aqli noqon mayso.
Waxa weeyi waxaanu mar walba leenahay war dantiina garta oo dadkiina badbaadiya oo deegaanadiina nabadaysta oo Soomaali xil gaara idinkama saarna ee war bal gurigiinan qurmay ee lagu baaba'ay ee dadkii ku dhammaadeen u jiheeya baanu leenahay.
War
Hanugu mashquulina, hanugu mashquulina. Ya.
Horta ni waxaan leenahay Cabdiqaadir ow inaadeer Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, dalkaasna Allah nabad ka dhiga baanu leenahay. Anigu been kuu sheegi maayo, waan u dhashay Muqdisho, waan kasoo jeedaa Somaliland, waan kasoo jeedaa, aabahay baa Hargeysa kasoo jeedaa, hooyadayna waa heer Muqdisho.
Waan gartay.
Waan halkan ku dhashay ee aan kusoo hana qaaday waa ceelasha biyaha, cid weliba oo heer Muqdishona way taqaan.
Haye.
Dee waxaan leeyahay ilma adeeryaal, ma wanaagsana dee in runta laisku sheega. Soomaalida runta way ka naxdaayo, dee ma ogolo, way ka xanaaqdaa.
Dee waanu ka tacsiyadaynayno, waanu ka naxayno. Waxay ku leeyihin Somaliland baa laga soo ayaa laga soo abaabulaya. Maxaanu ku falaynaa annagu? Maxaanu ku falaynaa naf muslina oo islaama oo dhimanaysa?
Dee maxay
Dadkeenna dadkeenna, shacabkeenna magaalada Muqdisho eeg hadda inta wejiga ka fiiqaan Oo iyagoo nool haragga ka saaraan ayay kuliyadda bilayska Muqdisho lagu soo sawiri jiray oo lagu soo degi jiray.
Dee Haa. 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 War.
Aljasiira waxa lagu xasuuqay 500 oo carruur iyo haween iskugu jiro, wax alla waxay galabsadeen aanay jirin, durriyad baa tihi.
Wallahi soo kuma marin oo billahi soo kuma marin hadda. Wallahi dhegeyso, wallahi soo ku
Hargeysa iyo Burco iyo Berbera sidii loo galay ilaahunbaa qiyaasi kara.
Dee waa la ogaa.
Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurdaa, caanahay carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Maanta diyaaradaha darooniskee duqaynaya iyo AMISOMtaa kaaraha marsiinaysa iyo nimankaa Ilaahay ku sallideenba waa nafsigii ay naga galeen.
Waa dhab. Haa.
Haddii ay caqli leeyihiin wax kala garanayaan, waxba ma garanayaana, weli waxay la taagan yihiin yaa hagardaamadii iyo dhibtii iyo munaafaqadii iyo xaasidnimadii bay nala daba socdaan.
Haa. Haa.
Annagu waanu ka damqanaynaa, dad muslina weeyi, inaanu kuma wiirsanayno, laakiin waxaynu inagu caloosha ugu hayno ee wanaag leh, ee naxariis leh, ee galgacal Soomaaliyeed leh iyo waxay iyagu aaminsan yihiin baa kaafiya kala dheeriya.
Haa. Waa run.
Wuxuu ku leeyahay
Waa run. Haa.
Wuxuu ku leeyahay walaalaynu nahay, calanka tawxiidka liyo Somalilandna wuu diidan yahay.
Waa Aye.
Wuxuu ku leeyahay walaalaynu nahay, wuu ku caayaya, wuu ku xaqiraya, wuu ku xaasidaya, wuu ku xumaynaya.
Maxaad ku diid?
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal Jamaal.
Waa run.
Ee inankaasaan soo qabanaya, waa xilli dambe, waan kaaga mahad celinaya intaa ku siiyey. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Insha Allah inaad arqaale, hay hay, aad baan kuu salaamay inaad
Barnaamijka dambe aad si toos uga qayb qaadan doontaa.
Insha Allah.
Waaye.
Hay hay.
Waayahay, Shakabuurta Jando Ilyaas soo gal haddii waayahay. Waayo, waa xilli dambe, wakhti dheerna waan ku jiray. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War qiirashan mirira iyo Ilaahay xumaan looma nisbeeyo subxaana wa tacaala. Waayahay, Shakabuurta wuu diiday inaan adiga lifeka wax kaleba uma soo gelin. Dhibka dhacaya maxaan kuu qaban karaa? Ma meydkaan ka dul ooya? War caqli keenoo aayahaaga ka tasha baan ku leeyahay. War caqli keenoo dadkan dhimanaya badbaadi baan ku leeyahay. Adiguna midnimo Soomaaliyeed iyo Somaliland ma gu'i karta baad 30 sanno la soo fadhidaa halkan. Dee ma gu'i karta, wax ka gur waayahay. Somalilantaad ku mashquulsanayd, adigii baa dhimanaya oo dhammaanaya. Aayahaaga ka tashaanu ku leenahay, annagiina waad nala yaabantay. Maxaanu kugu samaynaa marka? Waayo, soo gal Xasan Ibraahim, soo gal.
Halo.
Haye, maxaad ka hadlaysaa?
Waryaa, dadka telefoonka duniya iska dhaaf, dadka telefoonka duniya iska dhaaf.
Waa kugu soo celi.
In adeerada bes markay khadka ku jiraan ilaa hal sac la hadlee, war jaanisna siiya, hadalladeena dhegeyso.
Waayahaye, wax macquula Somaliland ha ku mashquulin. Somaliland dadkeedii baa
Somaliland ku mashquula, Somaliland maba og inay jirto inay nooshahay in kalete. Midda ku sheegaya waxay tahay Maraykanka iyo adduunka meesha ugu dambeysa aa laga yaqaana inuu qarax dhici karo oo dhibaato dhici karto. Waddan kastoo nabad ka jira wax kasta ka dhici karo. Soomaaliya maku dhahay maanta nabadaa ka jirto, maku dhahay Syria nabad ka jirto, Iraaqa nabad ka jirto, Balastina nabad ka jirto. Wax kasta qadar ilaa u dhaca. Somaliland hadday tahay gobol yar iyo xaafad yar oo Muqdisho camal ah, oo Muqdisho camal ah oo waddan Ingiriiska kaleeto guri camaleeto, Soomaaliya halaha soo gashay iyo halaha ka baxay waa la yaqaanaa.
Syria ha ka carar Syria.
Wuxuu qarax nigaga dhici lahaa isku dagaal laadiina wax waa jaadka iyo ciyaar suuqnimada iyo wax kasta aa ku mashquulsantiin. Ilaahay u soo jeesta. Waxa dhacayo inuu Ilaahay qadar alla u dhacoy ogaada. Dadka ka dhinteen adiga kaama dhiman.
Waar midhicir, waar midhicir, waar midhicir iyo caloolaha ku dul yaalla, midhicir iyo caloolaha ku dul yaalla, jaad iyo waxa ku meeraysana jaad iyo
Soomaaliya ka dhimatay. Mandhicirka hooyada aabaha miya? Mandhicirka aabaha miya mise mandhicirka hooyada waa ilaada hortoreed.
Dagoorado waxyo agagaska. War bal waxa nacaskaa eega idinku. Dee waa Farmaajo, waa faraacidii Afweyne, kani waa faraacidii Afweyne. Waxa dhacaya kama naxayo. Waayahay, soo dhowaada. Waayahay, Yaa markaasoo kale inaad ku dul qosashay noqonaysaa moogta. Waaya waaya waaya, ninkaa abwaankaa baan soo qabanayaa ugu dambayntii. Abwaanka soo galbalniyow, dadkan dad wax u war dadkan yaa wax u sheega. Soomaaliyay toosa toosa isku tiirsada eebay 30 sano ku jiraan, dadkoodiina way dhamaadeen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In adeerkay Janan ooga salaan sare horta madaxtooyo.
Salaan lamida walaal.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo inta ku jira midharka ku jira dowladda iskeeda isu qarxisa.
Waan kaa qaadnay walaala, soo dhawow.
Runtii in badan baan jeclaaday inaan kaala qayb galo, balse jaanis baan u waayay. Runtii waxaan u sheegayaa runtii Xamar xamarayna daa magac waxaad lahayd iyo maamuuskaagii waa adigan maalin qura dhoofiyey.
Aayahaaga ka tashaa.
Waxaad ka warhaysaa in ay hadduu leydamkeed leeyahay hablihii iyo mujaahidiintii qaranka u soo dagaalamay Soomaaliya wixii la odhan jiray ee ku hungoobay ay maalin walbaba ay iibinayso oo dhoofinayso. Waxaad kaloo ka war haysaa in ay maalintii alla keenaba Somaliland ay ku mashquulsan tahay. Waxaan runtii halkan aan jeclaa in aan idinka soo gudbiyo todobyo yaryar maansaan xalay sameeyey oo aan ugu talagalay runtii dowladda iskeeda isu qarxisa.
Qadarow.
Magac waxaad lahayd iyo maamuuskaagii oo adigan maalin qura dhoofinaye. Maxamedow waa afweyne, allow yaa mirir soo kiciya mahadhadaadi yaad aragtid dhibaatada kaa hadhay. Marka runtii waxaan leeyahay dowladda iskeeda isu qarxisa aniyow ka waantooba.
Haye.
Dadku maaha cawaan maaha. Iminka waa wuxuu kiiga horreeyey gafuur culiskii uu lahaa meel walba waa ka dhacaa dagaal. Waa run, meel walbuu ka dhacaa. Maraykankanaan jooguu ka dhacaa, Soomaaliyuu ka dhacaa, waxa weeye Ciraaq buu ka dhacaa, Masar buu ka dhacaa, adduunkao dhan buu ka dhacaa. Balse idinka cid idinka caqli daran weli Ilaahay muu abuurinoo. Iminka Maraykan dagaalka ka dhaca markiiba waa lasoo afgooyaa, cidda geysatana waa la xasuuqaa. Idinku laakiin maalin walbaba 200 oo inan oo yaryar oo aan tababar lahayn oo aan ciidan ahayn oo aan hub haysan ayaa idinkumadayo. Dabeetana markaa waxaad doonaysaa inaanu caqli xumadiinna iyo cawaannimadiinna idinkula oyno. Taasina ma dhacayso. Af ma wada sheeganno oo kala af baynu nahnay, kala dhaqan baynu nahnay. Hadduu leedamkeed leeyahay diintana badh baydaan ka haysanba waa idinkan waraabaha cunay. Marka waxaan leeyahay runtii Soomaaliya maanta wax isugu kaya jiraa ma jiro. Annagu waanu idinka koobcnay, waananu idinka weynaanay, idinkunbaa welina daba socda. Calaykum assalaam waraxmatullah. Annagu heer waxaanu maraynaa aanu walaalahayaga muslimiinta ee adduunka aanu ka digigiixanno, hub iyo ciidanba u dirno sida Birma. Marka waxaan leeyahay runtii Xamray, faraha naga qaad. Haddii aad naga qaadi weydana dee iskaga kaaya mashquul inta kaa dhimanaysaa badane.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay in adeer. Waxa Cabdillaahi Suldaan Timacadde buu yidhi, wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaa ayaan lahayn dux iyo iimaan, nin qalbila nin qur'aan u dhigay qaafna ku haraad. Bal iminkadaas horta dadkan iminka Somaliland ku mashquula maaha dadka Muqdisho. Dadka Muqdisho waa dad masaakiina, toodii baa haysata. Dadka Somaliland ku mashquula ee raba Somaliland inay dhibaateeyaan, Muqdisho dhibaateeyaan, waa farci Afweyne wey. Waxa Soomaali waa layaana waa farci Afweyne.
Gartay.
Marka anigu reer Muqdisho ku dhaliilayaa waxa weeye, mar walba waxay dooranayaan kii dumiyey ee dilay ee tagay ee dooxay ayay mar walba dooranayaan.
Inaad caqligooda 12-ka duurnimuu soo degaa.
Afweynaa ka mid ahaa oo Cabdillaahi ka mid ahaa oo maantay ugu darnaydoo waxay doorteen ninkii ay adeerkii isagoo kabala oo maryala ay Muqdisho ka saareen bay haddana doorteen. Ilaahay baan kugu dhaarsheen sidan wax u qarxinaya, u baabinaya, u googoynaya. Dee waa Morgan iyo inuu ku Afweyne adeerka u ahaa, waxbana kama naxayaan, waa dhagaqayaal wey.
Inadeero, kan iminka ay doorteen u taliya halkan uu tagsiila ka ahaa kowdhe.
Haye.
Agagas buu ahaa, alcoholuu ahaa. Waxa weeye Xarmaajo dee nin Maraykan joogun baa garanaya. Marka runtii waxaan leeyahay Soomaaliya, caqligiinu 12-ka duurnimuu yimaadaa. War ma nimanka hablahoodii iib geeyey ee Sacuudiga u geeyey? War ma nimanka qalbi dhagax dhiibay? Nimankaasaynu hadal ka sugaynaa. Anigu xataa waxaan odhan lahaa yaan lala hadlin, yaan la qiimaynin. Waxa weeye Ilaahay ha gaagaabiyo. Malaha waxay doonayaan un habaare. Ilaahay ha gaagaabiyo, ha ugu wado dhibaatada. Runtii way mutaysteen baan taaganahay, runtii way mutaysteen. Lana ooyi mayno, kana damqan mayno. Kuwa Ciraaq lagu gumaadaya annaga nooga dhow runtii kuwan Soomaalida, ma garat?
Waa run, waa run walaal. Odhan mayno Ilaahay ha dhammeeyo, Ilaahay dantooda ha garansiiyo. Waxa weeye kuma wiirsanayno, kuma diganayno. Waar dantiinna garta baanu idin leenahay. Waar dantiinna garta, dadkana daryeela ayaa idinkuna ku daray.
Dee inaad ma garanayaan waxani waa cawaan dee inaad waa cawaan waxan inaad waxan waa cawaan, ma garanayaan dantooda, ma garanayaan. Iminka tusaalaan kuu sheegaya, nimankii ISIS la odhan jiray ee adduunku ka qayliyey ee magaranaysaa meel walbaba qarxinaya aad ka warhaysay in adeer jananow waa adiganoo waad ogtaho, cirkiiyo dhulka waa laga weeraro, waa la mariyey. 200 oo inaadeer inan oo yaryar, 200 oo inan oo yaryar ayaa inaar nimankan marinaya oo maalin walba gumaadaya. Hadduu aleedinkeed le ciidanka iminka sheegtaane Soomaaliya dee kama yara 15 kun.
War waxa war waxa qarxinayaba, waxan laynayaba waa xukuumadda weeye. Waa kolba xukuumaddii xukunta ayuunbaa qoladan maalgelisa oo samaysa. Kolba ciddii ka soo horjeedsato unbay ku laayaan dadkani.
Weliba waxa kaaga
Een aad iyo aad iyo aad.
weliba waxaa kaaga daran beritoole intay xabagla soo qabtaan, beritoole intay xabagla ka soo qabtaan xaafid la yidhaha Black Sea, runtii Xamar waa kala aqaanaa, ayay odhanayaan Isaaq buu ahaa amba Somaliland baa laga soo diray.
Ah,
Waa nimanka caqligoodu caynkaa yahay. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, maanta iga sii qor, beritoole waa wada joognaa. Hadday odhan waayaan Isaaq buu ahaa, runtii waa wax la yaab leh, waa wax laga xishoodo.
een aad iyo aad.
Marka Xamar waxaan leeyahay runtii anigu lagama yaabo inaan u duceeyo oo awayaashay baa ka mid ahaa raggii kaarayaasha la mariyey. Marka waxaan leeyahay Xamaray dumar
Okay. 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 Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baa faraha soo taagaya. Waan kaaga mahad celinayaa. Kal iyo laab baan ku leeyahay.
aad baan idin salaamayaa boqortooyada calankeeda Allah dhowr.
Ilaahay iyagana dhibaatada ha ka saaro. Laakiin qofku inuu dantiisa calanka Soomaaliya u saayay baan soo qabanayaa. Fikir keena waxaa laga hadlaya. Haddaad Soomaaliya afka ku soo taagtaan iska jira. Waaya.
Ah, brother, asalaamu calaykum.
Asakoo soo dhowow. Calaykum wasalaam walaal. Barnaamijka ma la socotaa?
Ah, si wanaagsan brother, waa salaamayaa inta dadka meesha ku jiro. Haddii aan u sii guda galo barnaamijka, tacsi kadib u tacsiyadeyna dhammaan ummadda muslimiinka ee meesha ku dhammaaday. Inuu Ilaahay oo u dambi dhaafo, inta meesha ku dhaawacantana Ilaahay uu dabcan uu si degdeg uu ku caafiyo.
Sax.
Haddaa barnaamijka guda galo, walaahi xalkan yahow oo Soomaali hadda oo sama ay uga samata bixi karto dhibaatada ay ku jirto waa isku duubni. Dadka oo hadda meesha oo wax lagu dhibaateeyey ku nool, intaa wax dhibkaas u dhicin, meesha wax qaraxa lagu soo sameeyey cirka kama soo dhicin, guryaa lagu soo sameeyey ama meela lagu soo sameeyey. Marka kolley dad arkaya way jiraa. Marka dadka inay dadka intay ku dhiman lahaayeen silac iyo saxariir, waxaa u dhaanto qofka asoo wax arkaya inuu sheego si uu ma arkin u badbaadiyo dad kaleeto oo silac u dhiman lahaa asagoo gobonimo ku dhintaa dhahan. Dadkii cabsidii inta ka fara badatay ee waxay nolosha door bideen inay macnaha rafaad ay ku dhintaan inta qofka gobonimo inuu ku dhintaa fiican. Marka niyow musiibada way jirtaa. Haddana wax oo loo doodo dadka intooda badan oo meesha ka hadlaya oo Somaliland iyo wax ku hayo arrintaas meesha ma taagna oo meesha nolol ka sokeyso iyo rafaad ka sokeeyaaba jiro in Shaati kaa weynna ma arkino in la gashto oo maba haboono. Waqti wax walbana waqti ay ku habboon yihiina jirto. Marka ani ma dhahayo hadda Soomaaliya la isku keenay iyo hala kala geeyey iyo midna ma dhahayo, laakiin waxaa ka xumahay dadka meesha ku dhammaaday, dadka oo aflagaadada iyo meesha la soo istaagayana waa ka xumahay, brother. Qof dhinacay rabaan labada dhinacba ha noqdaano, Soomaali weyn iyo Soomaali kale, laakiin ma fiicnaba in aflagaado loo imaado. Qof walbana ra'yigiisu xor u yahay. Adigana, brother, aadaa u mahadsan tahay, laakiin ra'yiga afkaarta oo ka soo horjeedo fikirka adi aa ximbaarsan tahay, dadka waqtiga dheer ku qaadanaya dhanka kale inay aflagaado ayagoo aflagaadeynayaan waqtiga ah oo meesha ku dheereynayaan, brother, labada dhinacba ha u ogolaanay qof qof aflagaadeynayo. Fikirka xalka si oo Soomaali uga bixi karto, qofkii ka hadlayo xaq u sii inuu hadlo, qofka kaleetana iska dhaaf oo aflagaado wado, wax ra'yiya ma hayo. Marka brother, waqtigana kuguma dheereynayo, waa mahadsan tahay. Ani waa qiireysanahay, waxaa u qiireysanahay waxay tahay maalin kastoo dadka dhammaanayo oo haddana noloshii eeganayo, sii taaga meeshii shalay lagu dilay walaalkii, haddana berri soo istaagayo oo nolol ka raadinayo. War shalay ninka adiga walaalkaa dilay berri adigu ku dilaya, maanta maxaa u fiirsanaysaa? Marka waa inaa adiga wax ka qabatid. Shalay marka intuu adiga walaalkaa dilin waa inaa soo sheegtid, berri adima ku dhaafayo, cunugaada ma dhaafayo. So marka niyo brother, waa nolosha, waa nolol qaab daran waaye. Nolol fiican dhalinyarada iyo dadka shacabka meeshaas degan oo gaasatan dadka Muqdisho degan waxaa ugu baaqaya, brother, inay ma arkin fadhiga ka kacaan. Nin walbo madax naqdane meesha wuxuu u imaanaa inuu nolol oo ka tabco oo lacag ka tabco, hanti ka tabco, ma ahane dan iyo uma imaado inuu dadkan samata bixiyo uma imaado meesha. Marka brother, yaa la sugin dowladna, wax yaa laga sugin. Qof walbo waa inuu uu ma arkinoo uu go'aan ku gaaro inuu nolosha cunugiisa mustaqbalka dambe oo ciyaalka imaan doono si uu noloshooda wax uga bedeli lahay, oo tan oo asiga ku jiro berri mid lamida cunugaas inuusan ku indhaqaadin, uunan ku dhalanin, inuu ka fakiro siduu uga bedeli lahaa nolosha hadda ku jiro. Waa inuu qof walba go'aankeeda u gaaro. Annakii waa soo cararnay, nolosha wax waa ka bedeli weyn, fakir waxaa qaadanay inaan ka haajirno oo Yurub ah ku noolaano. Marka kii meesha ku haro inuu ku noolaado rabo, nolol tan u dhaanta ha u diyaariyo mustaqbalka cunugiisa imaan doono. Waana mahadsan tahay, brother. Wax aflagaadaane inaa labada dhinacba dadka wax aflagaadeynayo, brother, block sar, waxba ha u ogolaanay inay ra'yigooda oo qaab darada badan oo dadka kala geynayo inay meeshooda awood ay ku faafiyaan ay u helaan, ha u ogolaanay. Waana mahadsan tahay, brother, aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Aad walaal, adigaa mudan, aad iyo aad baad walaal umahadsantay. Waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga saliimka ah. Qofku marka uu wax kugu soo kordhiyo fikirka wanaagsan uu ka hadlayo, soomaalinimadu dhab ka tahay, laysma diidayo. Laakiin waxaa jirta in aan Soomaaliya waxba u ogolayn, munaafaqad ka sheekaynaysa. War meeshu Somaliland ma taagna, Soomaaliyana ma taagna, midnimona ma taagna, shan Soomaaliyeedna ma taagna. E ummaddan dhammaanaysa si loo badbaadin lahaa, kow Muqdisho looga bilaabi lahaa, ee ummadda amba laga rari lahaa meesha, amba dhiigooda loo badbaadin lahaa. Waa taataanu ka hadlaynaa. Annaguna ma nihin dad ku wiirsada dad Soomaaliyeed oo muslina oo sunniya oo walaalaha iyo jiidhkayagii oo maalin walba dhimanaya. Marnaba annagu ma ogolin. Inta jidhidhacay ugu taaganayn ka damqanaya ilaahunbaa qiyaasi kara. Waxaan mar walba leenahay, war horta soomaalinima ha dambayso, midnima ha dambayso, Somaliland Soomaaliya ha dambayso, NFD ha dambayso, Jabuuti ha dambayso. War ilaan xil gaari adiga kaama saarno, mas-uulkama tiide. Nimaan cashuur kuu keenayn oo aan dhimasho kula wadaagayn oo aan dhaqaale kula wadaagayn oo kuu soo shaqo tegey, oon Garoowe cashuur ka soo qaadayn, oon Kismaayo cashuur ka soo qaadayn, Gaarisa cashuur ka soo qaadayn, Jigjiga cashuur ka soo qaadayn, Jabuuti cashuur ka soo qaadayn, Somaliland cashuur ka soo qaadayn, oo Muqdisho xaafad yaroo kooban ku jira, marnaba caqliga saliimkii ma keenayo inuu midnimo kuu soo wado. Waayo midnimo waxaa ka horraysa horta beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool in la mideeyo. Nin intaa midayn kari waayey, qabaa'ilkaa walaalayn kari waaye, inuu adiga waxaagii yaraa cashuurtaadii kaaga cuno, midnimaanu joogaa iyo midnimaan ka shaqaynaya. Midnimo waxa ka horraysa in dadka qarxaya la badbaadiyo. Midnimo waxa ka horraysa dadka qaxoontiyada 30-ka sano ku jira in laga soo raro. Midnimo waxa ka horraysa in dadka amni loo raadiyo. Midnimo waxa ka horraysa loo raadiyo. Maanta maga Muqdisho meel la maraa ma jirto. Marka waxa weeye aad iyo aad buu walaalkay u mahadsan yahay. Wixii caqliga gelaya ayaa fiican oo la kala qaato. Dad badan baa farta soo taagaya, wakhtiguna waa gabaabsi. Waxaan idinkaga tegayaa, Ilaahay Soomaaliya dhibaatada ha ka saaro. Ilaahay dadka daa'in abid may dhicin dhibaato sidaas oo kale iyo Ilaahay dantooda ha garansiiyo, Ilaahay ha badbaadiyo.
Ilaahay innagana haynaga nabadgeliya aafooyinka iyo qaraxyada iyo masiibooyinka ka dhacaya Soomaaliya, iyagana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ilaahay dadkaa dhintay iyo waalidiintoodiiba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Annagu waanu ka damqanaynaa, waanu ka gubanaynaa, runtaanu u sheegaynaa. Waxaanu mar walba annagu ku dadaalaynaa inaanaan dad dhimanaya iyo dhiig qulqulaya aanaan u ammaanin oona odhan Soomaaliya waa mid iyo Soomaaliya waa amni iyo Soomaaliya waa kane. Annagu mar walba waxaanu leenahay, allahuma salli calaa Maxamed, war horta ooduhu siday u dhacmeen baa loo kala guraa, oodaha siday u dhacmeen baa loo kala guraa. Ma wax ilmaha caloosha ku jira xitaa aayar baa ayaa laga soo saaraa, mataqaanaa hooyadii laga soo saaraa. Haddii ilmahaa yar lasoo gundhiyo, hooyadiina way dhimanaysaa, ilmihiina wuu dhimanaya. War wax waliba aayar aayar, war wax waliba taaka taako. War horta gurigaaga hagaaji, deegaankaaga hagaaji, beelahaaga hagaaji, idinku mid noqda, dabeedna Soomaali ula imaada idinkoo nabada oo mida ula imaada. War waxaanaanu qabannaa, maxaad Soomaaliya naga damacdeen? Miyaynu midownaa? Miyaynu ka tagnaa? Adiga ma xil gaaraa kaa saaran Soomaali? Adiga ma mas-uuliyad gaaraa kaa saaran? Kililka Shanaad waa Etoobiya, Amxaaray ka mid noqotay, Soomaalidii baanay meel walba ku laynaysaa. Soo maad garan? Dhibaatada ugu weyn ba halkaasaa laga soo abaabulaa. Kuma rabto wixii dhimanaya, wixii baaba'aya danka ma gelin. NFD sidaas oo kale, Jabuuti marka horeba kuma jirin. Somalilandna doorashooyinkeedii iyo waxeedii baa ku mashquulsanto, idinma oga. Waxa dhimanaya, barakacaya, qaxoontiga ku jira, isqarxinaya, islaynaya, qabaa'ilka isku dilaya, aan isku tallaaban waa idinka. Idinku isa soo toosiya, isa soo hagaajiya. Soomaali idinkoo hagaagsan u imaada, miiska soo fadhiista, amba alla kala taga amba alla joogo. Laakiin ahmi shay waxaa loo baahan yahay in dadka dhimanaya la badbaadiyo, si waloo lagu badbaadiyaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer, wakhtigiina qaaliga ah ee aad i daawanayseen. Kaliya laab baan idin leeyahay. Somaliland ha noolaato, Soomaali inteeda kalena ha noolaato, Ilaahay dhibta ha ka saaro. Somaliland way jirtay, way jiraysaa, waanay jiri doontaa. Inta aad Somaliland diidan tihiin, eed ku mashquulsan tihiin, eed leediin waxbayna qarxinaysaa iyo waa cadowga iyaga haysaan, ha ka yaabina inaanu annaguna idin soo dhowaano, inaynu ka fogaano mooyaane. Waxa walaale lagu yahay, Soomaalinimo lagu yahay, markaad ugu ixtiraamta calankayga tawxiidka leh iyo waxaan anigu jecelahay ayaan adigana ku jeclaanaya. Laakiin inta aad leedahay waxaad adigu jeceshahay iska tuur oo i jeclow, iyaga fikirkoodu waxa weeye aan ku nabcaado ee i jeclow, aan ku caayo ee i ammaan, aan ku diido ee i oggolow, yaa aan ku xaqiro maxaan ku dhaaye waxayla qabo, aan mataqaanaa ku aaso ee mataqaanaa aniga mataqaanaa magacayga kor u qaad. Ninka diiday sinaantayda, sinaantaada, adna diid sarrayntiisa. Inta ay sinaanteenna diidan yihiin, ay horumarkeenna iyo wanaaggeenna iyo sharafteenna ka xun yihiin, ay kadin walba la taagayiin maamul goboleed baa tihiin iyo sidan iyo kan iyo kan iyo wax jira ma tihiin iyo laydinma yaqaano, waa habeenkii xalay ahaayoo tegey inaynu kan u soo dhowaano. Laakiin waynu u ducaynaynaa in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo wakti kale intaynu ku kulmi doono, waa anigoo ah Janan Ogo, waxaan idin leeyahay fii amaan illaah, wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amo kuwaar sama kuwaar, samo kuwaar sama kuwaar, sarreeya caalankan suran bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadin sugan, hambalya suban kugu salaane sama kuwaar, hambalya suban kugu salaane sama kuwaar, geesiya hashi naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiya hashi naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooga dhowrsan kugu salaane sama kuwaar, xuskooga dhowrsan kugu salaane sama kuwaar.
Guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutastaye dastuurka kugu salaan kugu salaane midnimo walaalnimo gobonimo islaamnimo kugu salaane saamow saamiyow sama kuwaar sama kuwaar. Annagu cidna kama xumin, cidna ma xaasidayno, cidna kuma wiirsanayno, cidna mataqaanaa ma nabcin. Annagu calanka iyaga iyo qaranka iyagaanu jecelnahay. Kii nagu nacayana isagay u taallaa, kii nagu jeclaanayana waanu soo dhoweynaynaa. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.